Nimanka nabadiidka ah ee khawaariijta ah ee dadka Soomaaliyeed dhibkan aa aragteen ku haya, ee dagaalada hadda meel kastoo ay uga socdaan, ee gobollada laga soo faaruujiyey, waa ogtihiin magaalada Muqdisho soo galeen.
Waxa uu ahaa howlgal qorsheysan islamarkaana lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, loogana hortegaya falalka lidiga ku ammaanka dalka sida Al-Shabaab, waxyaabaha ammaanka dooriya, ciyaal weerada iyo kooxaha mararka qaar dhac ka geysata qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Caawa howlgalkan waxaa laga fuliyey dhinaca qaybta Weliyow Cadde, gaar ahaan degmada Hodan oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Mid mid ayaana loo baarayey guryaha ku yaala degmada Hodan, waxaana iska kaashaday howlgalkan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan dhinaca Weliyow Cadde iyo sidoo kale ciidamada Duufaan, maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Goobjoog waxaa ka ah howlgalkan sidoo kale ciidamada baraha gurgura ama jagboontiyada gurgura oo horkacayay taliyaha ee ciidamadaasi, taliyaha nabad sugidda qaybta Weliyow Cadde iyo saraakiisha nabad sugidda degmooyinka gobolka Banaadir, taliyaha howlgallada ciidamada Duufaan ee gobolka Banaadir Karkar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale nabad sugidda. Ujeedka howlgalkan ayaa waxay ku qeexeen inuu yahay in markaasi ay ku xoojiyaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna saraakiishan ay sheegeen xilli ay shacabka kula hadlayeen halkan in Al-Shabaabkii ugu badnaa uu soo galay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay tilmaameen, maadaama laga xoreeyey ayay yidhaahdeen gobolada dalka Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan qaybaha kala gedisan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo degmada Hodan ayay ka dalbadeen in si dhow ay ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, islamarkaana ay soo gudbiyaan dadka ay ugu shakiyaan in markaasi ay carqaladeynayaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale ciidamada halkan ay kala baxeen tiro dad ah oo howlgalkan lagu soo qabto ay ku sheegeen inay yihiin tuhusanayaal, balse hay-adaha ammaanka ay baaritaano ku sameyn doonaan. Howlgalkan saacada ayuu qaatay, markuu soo ilaadana waxaa si kooban warfidiyeenka ula hadlay kusimaha taliyaha qaybta Weliyow Cadde ahna taliya xigeenka qaybtaasi.
Maalin kasta qof aan waxba galabsanay ay dilaan, qof aan waxba galabsan ayay qarax la beegsadaan. Dagaalka lagula jira nimankaas magaalada Muqdisho uu soo gala intii naas caawa hadda meeshaa fadhisa, qofba guriga aa laga soo waday, qofba guriga ka soo toos, intaasuu ku dhex jiraa qofkaan raadinayno. Waxaa kaloo laynka rabaa nimankan haddaadan bulshada iyo laamaha amniga aysan isku xirnayn lagaba adkaa karo. Gacan siinaa laynka rabaa inaad la shaqaysaan qofkaa gara weyso, inaa meesha kuugu dhow boliisaa jooga. Wicitaanka 991 waa saalayin, waa free, waa ku dhufanaysaa. Waxaa leedahay qofaan gara waayey xaafadayda ku cusub, waa ka shakiye, hala soo gaaro. Intaa ma dhibay kugu taa? War intaa dhimayn ku taa.
Gudoomiyaha degmada Hodan qudhiisa wuxuu ku hadlayay afka gudoomiyaasha kale ee gobolkani Banaadir ee dhinaca qaybta Weliyow Cadde ee howlgalkan qaybka ka ahaa. Dhankiisa waxa uu bulshada ku dhaqan degmada Hodan markaasi ee kula dardaarmay in si dhow maamuladooda ay ula shaqeeyaan iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka. Waxa uu u ballanqaaday inuu lacag siin doono ciddii markaasi soo sheegtay, ayuu yidhi, kuwa carqaladeynaya ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Haddaa Weliyow Cadde adoo ku nool garawaa gurigaaga ka soo saarto, annagoo fulinayna amaamirtii madaxweynaha, tii ra-iisul wasaaraha, tii guddoomiyaha gobolka, abaalmarinaad nagu leedihi. Anaa afkooda ku hadlaya caawa, lacagaad shaqaysanaya baagamuudaa taa. Cali Jaytaba inta soo qabtay uu lacag ku dhiibay, sooma ogide? Nookeen isagoo nool caawa lacagaan idinku siinaynaa. Waa ognahay amni darrada kale ood ka caawanaysaan oo meelaha kale idinkaga imaanaysa, waa ognahay inaan ayadana idinka difaacno oon idinkaga difaacno amnigiina sugnaan rabnaa. Habeen iyo maalin idinma kala doodageyno, dad socda maahin annaga, xaafaddaan idinla joognaa, dadaan idinku soo agdaadsannay, kuwa idinkoo kalea noola kiin jooga. Xog badanaan ka haynaa guryaha qaar, meelaha la degan yaho, xeradan qaxootiga iyo meeshaan iyo buuladan iyo wax dhan waa ognaa. Guri aanan ogeyn iyo mid gaar aanan ogeyn iyo midaan noo calaamadaysan ma laha, qof aanan informationkiisa haysan ma jiro.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.